Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel aad joogtaan, daawadeen. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Inkasta oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu si weyn daaha uga qaaday ismaandhaafka Farmaajo iyo Roble, haddana waxaa la fahamsan yahay inaysan labada nin isku wacnayn muddo dhowr bilood ah. Waxaa ugu weyn ee la isku fahmi waayey ayaa lagu sheegay arrimaha doorashooyinka ee dalka hadda ka soconaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la diriiray ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre, isaga oo ka caraysan damiciisa kursidoonka ah. Wuxuu 2 bilood raadinayay qof aan kasoo janjeeraynin oo aan musharax noqon doonin haddii uu ra-isul wasaare u magacaabo. In muddo uu raadinayay kadib, waxa uu soo helay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee haatan ishayaan, Maxamed Xuseen Roble, kaas oo kolkii lasoo magacaabayay si aadan loo naqdinayay laguna tilmaamayay shaqsi fulin doono danaha gaarka ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa u arkayay Rooble waqtigii la magacaabay inuu yahay shaqsi markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aada u soo arkaday, laakiin haatan mucaaradku waxay u arkaan haliyey iyaga garab iyo gaashaan u ah oo diiday dulmi la sheegay inuu wado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble oo malaha qaatay heshiis noocaas ah ilaa hadda waxa uu diidan yahay inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Ballantii ahayd ha is-sharixin iyo aniga idhis waxaa ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay Muqdisho, waxaana awooddii doorashada cadaadis badan kadib iska wareejiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Awooddaas uu wareejiyey madaxweyne Farmaajo waxa ay fursad xooggan u noqotay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ka faa'iideystay fursaddaas cajiibka ah. Waxa uuna si markaasi xilkasnimo ah ula wareegay awoodda, isaga oo ku guuleystay inuu magaalada Muqdisho ka saaray ciidamadii Badbaado Qaran ee soo galay, kuwaas oo diidanaa muddo kordhin madaxweyne Farmaajo uu samaystay. Inkasta uusan Rooble ka bixin ballantii musharaxnimada, haddana waxaa si weyn isku bedelay jadwalkii uu Farmaajo u qorsheeyey dib u doorashadiisa, maadaama Farmaajo uu isku dubaritay arrimo badan oo doorashooyinka la xiriiray. Balse intaas oo idil waxaa lugta ku dhuftay oo meel cad dhigay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kaas oo u arka qorshayaasha uu wato madaxweyne Farmaajo kuwa dilaya sumcadiisa oo hadda ay muhiim tahay inuu ka gaashaanto. Rooble oo talooyin muhiim ah la siiyey ayaa qaatay in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu waqtigan diyaar u ahayn in dalka doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana uu danaynayo in wax waliba seegseeg iyo isdabamarin lagu dhammeeyo. Arrintaas ayuuna si cad u diiday oo gaashaanka ayuu u daruuray. Rooble uma muuqan waqti dheer nin raba inuu Farmaajo dakano u galo oo uu doorashada u boobo. Tan iyo markii uu Rooble muujiyey inuu yahay siyaasi dhexda ka taagan loolanka doorashada, waxaa kor u soo kacday rajada dhinacyada kale ay ka qabaan, maadaama markii hore laga baqanayay inuu noqon doono shaqsi garab iyo gaashaan u noqda oo u xaqliya madaxweynaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa si aada haatan waxaa u naqdiyay siyaasadiisa xubnaha kasoo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo qaarkood ku tilmaama shaqsi markaasi qadiyad qabiil ay qaaday oo mucaaradka dowladda, gaar ahaan Farmaajo oo u badan hal beel oo kasoo jeeda intooda badan Hawiye, uu garab u noqday. Arrintaas waxaa si aada baraha bulshada u wareejinaya. Farmaajo marnaba kuma qancin doorka uu Rooble albaabada ugu wada furay tartamayaasha. Waxay ahayd sunno soo jira inuu mar walba madaxweynaha xilka haya gacan weyn ku yeesho sida ay doorashada u socoto, laakiin hadda waxaa taas uu ka noqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daawade. Arrintan ayuu u arkaa mid saameyn xoogan ku yeelanaysa. Rooble waxaa si aan rasmi ahayn loogu arkay inuu daacad u yahay Farmaajo oo isagu dhisi doono. Xitaa Farmaajo waa sii aamini karay arrintaas, laakiin wixii ka dambeeyey wadahadaladii Rooble uu la furay Sacuudiga, Imaaraadka, Kenya, Farmaajo waxaa la sheegay in uu laabta ka xirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu si cad kaga quustay tallaabooyinka uu qaadayo, taas oo meesha ka saaraysay dhammaan ballamihii hore ee lala galay. Rooble ballamaha lala galay waxaa ka mid ahaa in markaasi uu qayb ka noqdo ololaha dib u doorashada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wax walbe ayaa sare isu shareeray markii uu dilaacay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hadda labada nin waxa ay kala fogaadeen masaafo aada u dheer. Si walba oo hadda loo xaliyay khilaafkooda, way adag tahay in Rooble lagu qanciyo inuu Farmaajo dhiso ama inuu mar kale Farmaajo aamino Rooble.
Sababtoo ah waxay noqdeen laba nin oo meel sare kala jooga, islamarkaana ballamihii iyo heshiiskii iskaga baxay. Taas waxaa ka dhigan tahay in markaasi uu gorgortan ka galo arrinta qadiyadda kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Arrinta sida aadka cirka isugu shareerta ayaa waxa ay tahay markii uu Rooble sii qaaday tallaabooyin uu shaqo joojin ku sameynayo agaasimihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah shaqsi saameyn badan, Bashiir Goobe u magacaabay xilka taliyaha hay-adda iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo wasiirka amniga laga dhigay. Dhowr jeer ayaa Farmaajo lagu eedeeyey inuu fashiliyey wadahadallada xaldoonka ah. Sababta keliya maahan inuu difaacayo Fahad Yaasiin ee sidoo kale wuxuu Farmaajo xoogga saaraya inuu gacanta dib ugu dhigo maamulka doorashada. Waa adag tahay inuu Farmaajo aqbalo inuu bannaanka ku sugo natiijada doorashada oo uu marti ka ahaado, ayay leeyihiin dadka sida fiican u yaqaan habdhaqankii siyaasiga ah. Marka laga eego ahmiyadda maamulka doorashada ku fadhiyo, waxaa adag in si fudud ay ku dhammaato xiisada taagan, maadaama tani ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa oo shakhsi waliba uu diidayo inuu tiisa ka tanasulo. Farmaajo uma badna inuu aqbali doono inuu galo doorasho uusan wax talo iyo awood leh ku lahayn. Xubnaha waa ku adag tahay inuu dib u celiyo maamulkii doorashada ee uu madaxweynaha ugu wareejiyey baarlamaanka hortiisa. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay yihiin laba arrin oo isdiidan, islamarkaana kala jooga laba heer oo si aada u kala fog. Sidoo kale, saamileyda kale ee siyaasadda ayaa iyagana la aaminsan yahay inay ka hor imaan doonaan in mar kale la bedelo habmaamulka doorashada, waxayna ka dhigan tahay arrintan inaan si fudud looga gudbi doonin xiisadda labada nin hortaalla. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya in xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ay tahay mid waqtigan aan la dhayalsan karin. Kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay sheegeen inay u sawiran tahay natiijo guuldarro ah haddii ay galaan doorasho uu Rooble maamulayo, iyadoo la wada ogyahay wixii dhex maray muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxayna aaminsan yihiin inay qasab tahay in miiska maamulka doorashada dib loogu laabto, islamarkaana lagu celiyo gacanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyinkan ayaa noqonaya mid markaas suuragelayso. Sidaan horey idinkugu sheegnay, waxaa xalay Farmaajo uu sheegay in hadaljeedinta doorashada aqalka sare ee Somaliland la joojiyey, dibna loo dhigo muddo aan la cayimin, taas oo ah howl uu ka shaqeeyey Farmaajo. Heshiiskii dadaalka dheer ugu baxay Rooble iyo akhyaar kale ayaa maanta u muuqda inuu qarka u saaran yahay inuu burburo. Villa Soomaaliya ayaa loogu yeeray odayaal ka soo jeeda Somaliland oo la marsiiyey in la joojiyey hadaljeedintii ku aadaneed kuraasta aqalka sare ee Somaliland, waana dhibaato uu si joogto ah uga shaqeynayo Farmaajo inuu ku dhex furfuro dhibaato dadka Soomaaliyeed aan anfacayn. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi Somaliland ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dibdhac uu ku yimid habraacii doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi 27-ka Sebtembar oo maanta ku beegan oo loo ballansanaa musharaxiinta in khudbadahooda dib loo dhigay. Qoraal ay ku yiraahdeen: "Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan musharaxiinta iska diiwaan geliyay tartanka doorashada aqalka sare ee Somaliland inuu dib u dhac ku yimid hadaljeedintii berri ay lahaayeen musharaxiinta, dib ayaan kasoo sheegi doonaa waqtiga." Halkan waxaa ka muuqda xitaa inaan waqti loo qaban, waxaa caddeynaysaa in Farmaajo uu joogo in uu hadda kala furfurayo arrimahaas. Tan koowaad waa in doorasho la qabto, tan labaad waa ammaanka dalka oo xitaa intii uu Fahad soo noqday waxaa dhacay qaraxyo waaweyn, kuwaas oo ku naf waayey markaasi ay ku naf waayeen dad badan oo shacab Soomaaliyeed ah. Nin shirbay oo u adkeysan waayey wixii dalka ka dhacayay ayaa markaas wuxuu yidhi: "Dalkanu dowladdu waa rabiyaa, waxaa si diidan duul qarsoon." Hadda taas mid lamid a ayaa taagan, sida ay sheegayaan xeelgaradka sida aadka u garanaya arrimaha siyaasadda ee rogroga. Arrimahan ayaa waxay sidoo kale si aada isugu soo tarayaan in culayska uu sii badanayo. Haddaba, ra-iisul wasaare Roble, golaha wadatashiga qaran iyo midowga musharaxiinta waxaa la gudboon inay Farmaajo filada ka saaraan oo ay xabsi guri geliyaan inta doorashada laga qabanayo, waayo waxay dhibaato ku yihiin isaga iyo Fahad oo iskaashanaya arrimaha socda ee doorashooyinka. Tallaabooyinkaas ayaana waxay qasbayaan in markaas go'aan cad laga qaato. Arrimahan dhammaantood waa kuwo muujinayo in doorasho dalka dhacaysa haatan ay tahay mid aan la isku ogolayn oo saacadba saacadda ka dambeysa ay isbeddel degdeg ku imaanayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa wajahaya culays xoogan oo kaga imaanaya dhanka doorashada. Waxa uu danaynayaa waqtigan in doorashada waqtigeeda lagu qabto, maadaama Farmaajo uu doonayo in uu geesaha dhulka u dhigo, balse culaysaad xoogan ayaa dhanka filada kaga imaanaya.
Siyaasiyiintu waxay soo jeedinayaan in madaxweyne Farmaajo laga saara marka hore Villa Soomaaliya, islamarkaana la dejiyo meel ka baxsan xarunta madaxtooyada oo markaasi xabsi guri laga dhigo si doorashooyinka loo dardargeliyo. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo xiran. Nabad.